Qodobkan hadalaya waleero blood glucose. Blood glucose meel jeeda sokorta dhiigga. Sokorta dhiigga means waa maxay? Plasma glucose level, heerka sokorta ee plasmada, malaha dhiigga jirkaaga ku jira sokorta jirka ka jarta levels ama cadadiye damay leedahay plasma glucose level. Number one, waliba shal qaaday saddex qaybood. Whereay fasting, waleeray 1 hour after meal, waliba 2 hour after meal. Macnaha fasting level, macnaha qofku isu baahani at least 8 hour, 8 hour, 8 saacadood walan aaga yamay leeray fasting. Wata fasting inta jeed baa muddo danan baahani 8 hour qofku walan aagna. Normal plasma glucose levelkiisi waxa waaye waa 65 up to 110 milligram per deciliter. Understand? Macnaha qofka baahan oo 8 saacadood walan isticmaalna, normal glucose level 60 ilaa iyo 110. Sometimes way leedahay 65 up to 126. San waa leeyahay 65 ilaa iyo 126 inay noqoto. Less than, less than, less than, wax ka yar 120 milligram per deciliter up to 65, in between xaaladda dhexayta, qofkaas may la raayihiin is a normal blood glucose level. Qofkaas may la waa normal. After one hour after carbohydrate meal, hal saac kadib markuu wax cuno oo raashin carbohydrate meal a cuno, ama raashin dufunle ama bariis ah ama baasta ah ama shaah waraabta isku dar, macnaha energy yelmi food salaska rabo ama cerealska haruurka iyo raashinka ama, sokortiisa normal bay badan yihiin 120 up to 150 milligram per deciliter. This is a normal after one hour. 2 hour, yeah, here, 2 hour after carbohydrate meal, macnaha PP means post prandial, after meal, post prandial, after meal. Macnaha waa maxay? Qofkan wuxuu wax cunay 2 sac kadib mudis wal-aan, macnaha 2 sac kadib iyo la baaray, sokortiisa bay leegtay 65 to 140 milligram per deciliter. This is a normal. Come all of them were normal. Haddii qofkii more than 200 milligram per deciliter ay ka badan tahay sokortiisii after 2 hour postprandial, 2 hour postprandial, 2 sac kadib markuu wax cunay, haddii sokortiis ay ka badan tahay 200 oo milligram per deciliter, qofkaas wuxuu qabaa sokor. Qofkan oo fasting ah oo gaajaysan, 8 hours oo gaajaysanay, sokortiis la baaray more than 1 to 60, 1 to 60 milligram per deciliter hadday ka badan, qofka gaajaysan sokortiis hadday ka badan tahay 126 milligram per deciliter hadday ka badan tahay, asagana waxa uu ku jiraa diabetic la yidhahdaa, diabetic way qofkaas. Haye, 2 hour postprandial, 2 hour after 2 hour postprandial more than 200 milligram per deciliter hadday sokortiis ka badan tahayna, wuxuu ku jiraa diabetic ku jiraa, diabetic. Understand? Okay. Marka note, waxaad ogaataa for glucose 1 millimole, 1 millimole, macnaha sokorta waxaa lagu cabirayaa millimole iyo milligram. Haddii mashiinka isticmaalas ay millimole, tira millimole ku jarta kinsaaraw oo tira decimal fraction oo kale ah oo points ku jiro, macnaha may galay 7.5 yaa kinsaarti. Marka tusaale ahaan had waxa waaye halkii millimole Wuxuu u dhigmaa 18 milligram per deciliter u dhigmaa. Halkii millimole wuxuu la mid yahay 18 milligram per deciliter u dhigmaa. Marka 6 7.5 hadday noqoto, times 18 aa leedahay, 18 aa ku. This is a millimole, this is a milligram. Ma fahamtay? Marka haddii tiro dhibic ku jirto katiin bata, macnaheedu ma eh in mashiinka galdamiye wuxuu ku soo saaray millimole. Marka waxaa u bedelin kartaa milligram adoo isticmaalaysid times 18. Marna waxaa isticmaalaysaa haddii millimole soo bedelaysay, divide by 18. Tiradan ayaa 18 u qaybinaysaa, millimole hakiimee. Tiradan ayaa 18 u dhufanaysaa, milligram hakiimee. Marka maxaa samaynaysaa? Isku bedelid. Okay, qodobka xiga oo qodobka labaad ah, qodobkooda waa plasma glucose level. This is plasma glucose level. Fasting, 1 hour after carbohydrate meal, 2 hour after carbohydrate meal. Haye, source of blood glucose level, inteen ka helnaa sokorta ama waa blood glucose source waa xagee? Waa dietary carbohydrate, cuntada oo tamarta leh. Cuntada tamarta leh maxaa lagu wadaa? Starcheska, waxyaabaha geedaha ama soorta iyo geleyta iyo baastada iyo bariiska iyo waxaas oo dhan amay ku helaane iyo sokorta ayaa ka hela, starch la yidhahdaa. Wali kale sokorta lagu helaye liver. Liverkaaga wuxuu keedinayaa sokorta. Manaha 100 milligram oo glucose ah, 100 milligram oo glucose ah, macnaha waxa waaye markii macnaha 60, 100% glucose haddii jirkaaga galo aad isticmaashid, 60% waxa waa lagu keedinayaa, 40%na waa laga faa'iidaysanayaa, 40%na waa ku faa'iidaysadeen. Mafahatay? Sokorta marka la keediyey ama lagu keediyey waxaa la yidhaahdaa glycogen. Sokorta la keediyey may la glycogen. Maxaa loo keedinayaa? Sababta maxay tahay?
Reuse.
Ha, reutilization. Ma jeedaa? Waa maxay? Waa storage fuel, waa energy storage. Marka sokorta waa lagu keedinayaa. Sokorta lagu keediyey, haddii ay sokorta dhiigga ka jarta yaraata, sokorta beerta ka jarto laha dhiig lagu soo celinaya. Ma fahamtay? Okay. Haye, amino acid and other metabolites, iyo waxyaabo kale oo laga sameeyo oo sokorta ayaa jira. Tusaale ahaan, waxaa jirtaa waxaan dhahnay liver glycogen wuxuu sameynayaa glucogenolysis. Tusaale ahaan, look. Macnaha sokorta lagu keediyey waxay ahayd glycogen. Glycogentii waxaa loo bedelayaa glucose. Glucose waxay aadaysaa marka blood. Liver waxay keenaysaa increase blood glucose level. Jeeda, increase blood glucose level. Marka process waxaa jira marka glycogen oo storage form of glucose into glucose. Sokortii keedsanayd ayaa waxaa loo bedelayaa glucose. Marka marna excessive glucose ayaa waxaa laga dhigayaa storage. Marka process waxaa jira glucose-ka glycogen loo bedelayo glucose. Hormonal regulation, waxaa regulate gareeya hormone epinephrine iyo glucagon. Glucagon ayaa maamulaya systemka. Processes may la raay glucogenolysis. Glucogenolysis ayaa la yidhahdaa. Waa storage form of glucose oo la kasaw glycogen. Markii loo bedelayo glucose, processka may la raayahay glucogenolysis ayaa la yidhahdaa. Marka meelaha sokortaa ka helay kamid tahay. Okay, amino acid. Amino acid naftirkoodii, amino acid saa ogtihiin, amino acid waxaa laga dhigayaa glucose. Ujeeda, Amino acid meel ku helay glucose. Waa maxay amino acidkaas? Ya, amino acid waa maxay? Waa galay, waxa waaye, maxaa la yihahdaa, glycogenic amino acid, glycogenic amino acid, glycogenic amino acid, amino acidada sokorta jecel ama sokorta laga samayn karo ayaa iyagana loo adeegsanayaa glucose by the process of gluconeogenesis. The process waxaa maxay? Gluconeogenesis. Iyada saas oo kale. Okay, qodobka xiga oo ugu dambeeya waa maxay? Regulation of blood glucose level. Blood glucose levelka yaa controla, yaa regulate gareeya, regulation yaa maamula, blood glucose yaa maamula, yaa regulation yaa sameynaya? Regulation of blood glucose level waa maxay? Yeah, okay. Blood glucose level is maintained within the narrow range, 65 to 55 milligram. Macnaha waxaa lagu maamulaa in between homeostasis waa 65 to 150 ayaa sokorta la garanaya. Ma fahamtay? Macnaha 65 up to 100, eh? 150 and 150 milligram per deciliter sokorta taxaana la garanaya. Haddii hoos ugu dhacdo oo 65 hoos ugu dhacdo, waxaa la yidhahdaa hypoglycemia. Hadday kor ugu baxdo, hyperglycemia. Hormoonka maamulaya sokorta dhacday dib u soo celinaya, sokorta dhacday ayuu dib u soo celinaya, maynare glucagon. Sokorta kacday midka soo celinayana maylare? Ya, sokorta kacday kanana maylare? Insulin. Insulin. Laba hormoon macnaha sokorta waliba la nagnagaye in between areada less, no less than 65 markay gaarto, qofku wuxuu galaya xaalad yidhaahdo maybe hadday gaarto 45 milligram per deciliter, waxaa bilaabanaya warning symptoms of hypoglycemia. Waa maxay warning symptom of hypoglycemia? Haddii sokorta gaarto 45 milligram per deciliter, waxaa bilaabanayaa calaamadihii digniinta sokorta inay dhacday jirka tilmaamaas. Waa maxay? Number one, waxaa bilaabanayaa tachycardia, tachycardia. Number two, waxaa bilaabanaya sweating, dhidid. Number three, waxaa bilaabanaya tremor. Intaas waa maxay? Waa warning symptom of hypoglycemia. Warning symptom of hypoglycemia waa markay sokortaada ay ka hoos marto ama gaarto less than 65, it means 45 milligram per deciliter. Hadday sokorta gaarto, waxaa bilaabanaya warning symptoms, huh, of hypoglycemia, tachycardia, sweat and tremor. Intaas markii la arko, waxay caddeyn u tahay heerkii sokorta qofku way dhacday. Marka jirkaagii waxa maxay labadan inaysan ka badanin less than 65 aysan noqonin, more than 115 aysan ka badanin. Marka haddii hoos u dhacdana waa hypoglycemia, haddii ka badatana waa hyperglycemia. Waxaa maamulaya laba hormoon. Mid waxaa la yidhahdaa glucagon, wuxuu qaabilsan yahay sokorta dhacday inuu soo celiyo. Hyperglycemia insulinka maamulaya waa maxay? Waa insulin. Sokorta kacday ayuu soo dejiyaa. Understand? Yes. Marka waa maxay? Jirkaaga mar walba wuxuu ku jira xaalad homeostasis la yidhaahdo ayuu ku jira. Waaya,